يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
يا خير الأنام،
يا خير الأنام، حبيبك.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
تالله ما له نظير يولد، لا فيما قد مضى وما سيوجد.
Marka qiyaamo ummadda la soo bixiyo, ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, marka la soo saarayo kan ugu soo horreeyo aniga weeye buu leeyahay. Wa ana qaa'iduhum idaa wafaduu, qiyaamaha markay wafdi Ilaahay iyagoo weyddiisanayo shafaaco loo kacayana hoggaamiyahooda aniga weeye buu leeyahay. Wa ana mustashficuhum, aniga weeye kan, wa ana khatiibuhum idaa ansituu, marka la dhegaysanayo awaamirta Ilaahay kan uu khudbaynayo khalqiga maalinta qiyaama aniga weeye.
أنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام. لما قد انتهت مدة حمله بان لأمه كمال فضله، علمت أنه عديم مثله، فجميع الرسل غدا في ذله، حتى روح الله وموسى الكليم، عليك سلامي.
يا خير الأنام،
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام،
عليك سلام. Walaalayaal, awalan maxfalkan weyn ee meesha iskugu yimid waan idiin salaamayaa dhammaan salaanta islaamka anigoo odhanayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta taariikhda waxaa weeye bisha saddexaad ee islaamka, Rabiicul Awal 16-keeda, 1445, oon halkan iskugu nimid innagoo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama xuskiisii aanu xusayne uu yahay qaradka aan meesha iskugu nimid. Walaalayaal, axadka aynu iskugu nimid dartiisa waa xabiibkeennii Ilaahay xabiibkiisa ahaa, Rabbi uu jeclaaday oo uu ka doortay makhluuqiisa dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay qabla khalqi alkhalq, isaga ayaana dooran qiyaamaha, isaga ayuu Ilaahay doortay adduunyadan guudkeeda. Rabbi markuu soo bixiyey koonkan uu u soo bixiyey, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la khitaabayo intii nabiga sala allahu calayhi wasalama khitaabka uu la khitaabayey uu ku wajahnaa, waxaana la dhihi karaa waa caalamkaoo idil weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idin yimid rasuul idinka mid ah. Haddaan caalamka oo dhan u jeedno, waxaa weeye waa bashar, axad bashara oo malaa'ig aanan ahayn, jinnin aan ahayn buu Ilaahay u soo diray koonkan. Axadkaa isaga ah Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay ra'uuf raxiima. Waa laba isim oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Axadkaa isaga ah wuxuu ku dadaalayaa xariisun calaykum bilmu'miniina, korkiinna kii ku dadaalaya oo juhdi ku bixinaya weeye inaad badbaaddaan maalinka qiyaama, adduunyadana dariiq toosan aad martaan. Markuu Rabbi ka hadlayey subxaanahu wa tacaala qabla khalqi lkhalqina wuxuu yidhi: waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayadda tafsiirkeeda wakhtigoo iska gaaban keli laga gaari maayo. Ujeeddadaan oga jeednaa waxaa weeye Ilaahay baa kula khitaabaya ambiyadii oon la abuurin, bimaa fiihim abulbashar nebiyuna Aadam, ayuu Nebi Maxamed Rabbi kala ballamayaa in ay rumeeyaan markii iyaga la khalqo oo la soo diro rusul ay noqdaan. Markaasay ballanku qaadayaan.
Qiyaama haddii la gaarona isaga ayaa koonka sayidkiisa ahoo nabigeenna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: ana qaa'iduhum idaa bucithuu. Marka qiyaamo ummadda la soo bixiyo, ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, marka la soo saarayo kan ugu soo horreeyo aniga weeye buu leeyahay. Wa ana qaa'iduhum idaa wafaduu. Qiyaamaha markay wafdi Ilaahay iyagoo weyddiisanayo shafaaco loo kacayana hoggaamiyahooda aniga weeye buu leeyahay. Wa ana mustashficuhum, aniga weeye kan, wa ana khatiibuhum idaa ansituu. Marka la dhegaysanayo awaamirta Ilaahay kan uu khudbaynayo khalqiga maalinta qiyaama aniga weeye. Wa ana mustashficuhum, kan u shafeecayo aniga weeye idaa xubisuu. Mowqifka maalinka laisku xabaaso axadka shafeecayo rasuulkeenna weeye sala Allahu calayhi wasalam. Wa ana mubashiruhum idaa ayisuu, kan u bishaaraynayo aniga weeye markay quustaan maalinka qiyaama. Rasuulku markaasuu wuxuu leeyahay: liwaa'u lxamdi, xamdiga mahadinta calankeeda, yowmaidin biyadi, wa ana akramu waladi Aadama cala Allah. Aadam intuu dhalay Ilaahay xaggiisa qofka ugu karaan badan aniga weeye. Nabigeenna marka axadka noocaas weeyo Ilaahay uu doortay koonka intuusan abuurin, koonkanna isaga loo doortay, qiyaamana isaga loo dooranayo. Axadkaa wuu mudan yahay inaan maanta dartii isugu dabaaldegno, maxaa yeele waa nicmo Rabbi uu soo bixiyey, nicmadii ugu weyneed weeyaan. In badan baan meeshan isugu nimid, waxaynu aragnaa maalinba maalinka ka dambe in ay muxibbiinta xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ay soo badanayaan.
Waxaa la yidhaahdaa alinaa'u yatarashaxu bimaa fiihi, weelku waxa ku jirow dhididaa baa la yidhaahdaa. Waxaa isku soo kaayo saaray waa ta'hiirka ama raadka ay nagu samaynayso maxabbada Nebiyullaahi Moxamed, oo markhaati ay u tahay ixtifaalka aan u samaynayno iyo weynaynta aan weynaynayno Nebiyullaahi Moxamed. Waad og tihiin, Ilaahay naxariisuu noo soo diray buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay leeyahay. Wax kale kuuma soo dirin, caalam oo dhan naxariis aad u tahay, naxariis maaye. Daatadiisaa naxariis ahayd, risaaladiisaa naxariis ahayd, mucaamaladiisaa naxariis ahayd. Wuxuu ahaa raxiimkii khalqiga, gaal iyo muslimba badbaadiyey. Inta iimaanka leh wuxuu ku badbaadiyey nolol adduun iyo nolol aakhara labadaba. Inta aan iimaanka lahaynna wuxuu ku badbaadiyey in halaaggii ummadihii hore ku dhici jiray oo markay dambaabaan in la rogo ahayd, Ilaahay inuu kaga badbaadsho. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxa uu ahaa khalqigoo dhan naxariis. Qofka neceb iyo kan jecelba naxariisba uu ahaa, kan la dagaalamahayey iyo kan xidhiirinhayaba naxariisba uu ahaa. Mid kasta oo dhibaateeya jawaabtiisu waxay ahayd: allaahumma hdi liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Adduunyada intuu joogay badbaadadayada buu ka shaqaynhayey. Maalinta markuu adduunka ka tegeyna badbaadadayadoo weli sidii uga shaqaynhayaa. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaashiinnaa la ii soo bandhigin asagoo adduunka ka tegey. Wixii khayra Ilaahay baan ugu mahadin, wixii dembiyana Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo noo khabray, maalinta dhibka ugu weyn axad walba ay haysato, Ilaahay hortiisa inuu noogu sujuudu ku sujuudin asagoo annaga wax noo raadinhaya. Markaasaa Ilaahay ku odhanhayaa, asagoo oo tusinhaya in waxa uu rababa Ilaahay u yeelahayo: yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul yusmac lak, was'al tucta, washfac tushafac. Muxammedow, ka kac sujuudda, hadal waa lagu maqline.
Wax weyddiiso waa lagu siin, shafeeco qaad waa lagaa shafeecad aqbali. Wuxuu gaaray inuu asna yidhaahdo: "Wallaahi Ilaahayow, inta qof ummaddayda ka mida ou naar ku jiro raaddi ahaan mahayo." Markaasaa Ilaahay odhanayaa: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa."